Asalaamu calaykum. Waxaan ku codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay ila raadiyaan xaaskayga muddo 13 cisha iga maqan.
Marka waxaa inoo sheegtaa, xaaskaaga waxay kaa maqan tahay 13 cisho. Maadaamay xaaskaaga ee tahay, waxaa noo sheegtaa meeqa jir camal waayo?
16 jir waay, way gaaban tahay. Waa maaran tahay.
Maariin.
Haa.
Haye, intee yani marka hore intee kasoo guursatay?
Deegaanka Buurhakaba baan kusoo guursaday.
Haye, maxaa sababay inay lunto? Ilan qof weyn waaye. Haddii 13 bir ay maqan tahay, waxaa lis leeyahay qof hadda 13 sano ama 13 biri maqan oo magaalkan ku dhex jiro inuu markaasi oo yacni dhihi karo ninkayga hebelaa la dhahaa, ama ma taqaana miya wax nambarkaaga ah ee yacni maanta ee dadka ee u sheegta oo lagaala soo xiriiro? Ma taqaana miya taleefon iyo?
Waa ku cusub tahay deegaanka.
Sax, oo baadiye ka imaad wax number ma wadataa?
Nambarna ma taqaanid, waa ku cusub tahay deegaanka, saasaa u luntay gabadhaas. Saas baa jirtaa, hala raadiya ciddii arkaysa.
Marka Markay lumaysay, gabarta ma xanuunsan tahay mise yacni sidee wax u jiraan?
Si naxariis leh. Gabadha waa baxday, suuqa aaday, suuqayaa ku luntay, ilaa hadda waa la laayay warkeen.
Muddo 13 biri ah. Ma baafisay oo meelaha qaar ma geysay oo baafin ma samaysay?
Idaacaddan geeye, idaacaddan oo Alsunnan geeye, waa baafiye, maqrofanaan qaaday, meel kastaan ku orday, ilaa hadda wax raad aan haaye ma laha. Saas waay, meel ayada ka baxdayna ma ogi.
Marka ceelasha biyaha aad degan tihiin, ceelasha biyahay ku luntay, ceelashii waa laga baafiyey, ilaa hadda waa laade.
Haa, waa laay, xaafadda Marwaasiyaan deganaya.
Maku og tahay gabadhaasi waxyaabo adi oo xanuun iska ah ama inay yacni kastoo ay xanuunsan tahay oo kale, maku og tahay?
Gabadha kuma ogi xanuun saas ah kuma ogi. Waxay ooga daaray ma aqaan, koleyba Ilaahay baa og. Xaaladda saasaa jirtaa. Adiga muddo 13 iyo 13 beri ah meelna malaga og gabadhaas. Weligeyna saan amal ima soo marin. Dhibkan aan i haysta, murugta aan i haysta, Ilaahay baa og.
Marka hadda ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaya maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku codsanayaa xaaskayga magaceeda loo yaqaana Iishow Maadey Xasan. Waxaan kusoo guursaday deegaanka Buurhakaba, waxaan deganahay ceelasha biyaha ay ku dhuntay. Ilaa haddeertaan waxaan inay ila raadiyaan ummadda Islaamka ah, saasaan ku codsanaya, insha Allah tacaala.
Insha.